Sheegan, fiiri, aniga codka beri dhegeyso. Waxay leedahay ninkaas ha ii jibinin. Anna waxaan leeyahay ninkaas aniga xiriir nagama dhexeeye, iga daa warkiisa. Iyadana been waxay iga sheegay, waxay leedahay Daahiraa yidhi ninka raaligeli ama ninka waxaa dhahdaa wax ku malihi. Codka waa u habiyaa duubaysa codka, anaa duubanaya.
Dhegeyso Daaro, midaan ku weydiinaya. Gabadha hadday ku soo wacday oo adeerow ku dhacday ee WhatsApp kugu imaaday, maxaa waxay usiin weyday? Ma jirtaa dhali kartid oo meesha ka caytimin oo qabiil aada ku haysan inay tahay, maxaa usiin weyday?
Seen u siinaya qofka haddeertaan been iga sheegayo oo aad caawa dhegeysanaysa? Waxaan idin dhahayo, haddaan waxay siiso ma dhahdeen annagaa soo jabsanay, qofna nama siinin ciwaankii, annagaa si xooggiina ku soo celinay, candhaweyne hebelow lacagtii bay nagala baxeen, tuuga soo ma dhehi lahayn?
Markaa eeg, aniga waxaan ku talinayay inan taayar, maadaama inan yaroo dadaashay tahay, inan yaroo aan challenge geli karayn tahay, inan yaroo 1 milyan isgaadhsiisay, kartideeda isgaadhsiisay ay tahay, inay YouTube-keeda u tagto, tira adeerkay isii, dabeetana magaaladeeda la gasho. Laakiin sheekadii hadda meel rag aan waxba u qaban karaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa nin halkaa ka bootaynaya oo ay Sundus anaa kuu soo celinaya, anaa xabadka garaacaya, annagoo dhan baa ceeboobayna.
Wixii dhan waa lagu
Wallaahi baanu usoo celin karin oo bilaahi baanu usoo celin karin. Car ha iska soo baxaa nin caawa halkaa ha soo qabsado, nin intuu xabadka garaacday yidhahda oo Daarood anaa soo celinaya, ma soo celin karo. Aniga arrinta kale aan ka walaacsanayo waxay tahay inantaa yar YouTube haddaan arrintan xal lagu dhammaynin oo la dhammaynin, wixii challenge isku raadsanaya iyo rag is eryanaya waa gaar. Wejigeedaa la safgareeyey, copyright baa lagu xidhay, muuqaal kastoo ay soo dhigto inantaa yar hawadaa lagu cunaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxa weeye arrintaa ani waxaan
Adeer, marka maxaa xala? Maxaa xala marka?
Xala aniga caqligayga waxaa xala in arrintaas waan lagu dhameeyo, inantaa yar challenge la gelin oo Daahirna inantaa yar ka xishoodo oo YouTube-keeda iyo afaaraheeda ka baxo, dee ka asxaafna oo inantaa ka xishoodo oo YouTube. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu YouTube-ka Daahir hayo. Daahirna sidii ugu wanaagsan aniga waa usoo fuulay, adiguna waa joogtay, wuxuu yidhi fartaan ka saray, adiga ii keen bigu yidhi xataa.
Si fiican, si fiican.
Ma garatay? Markaan ani aan marka meeshaa la geeyo oo inantaa yar ay publica soo fuusho oo dabeetana ay loo diido, taasi dee waynu wada fadhii lahayn, ma garanaysaa? Laakiin haddiiba inantii laleeyahay adeer kaale qaado, adeer kaale qaado, hadeertana aniga go'aankayga ugu dambeeya aniga go'aankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, eeg, warkayga ugu dambeeya waxa weeyaan, inantaa yar haddaan YouTube-ka xal laga gaadhin oo arrintaa nabad lagu soo daboolin oo inantaa yar YouTube-keedii, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube inantaa yar wejigeedii baa la xidhay.
Waxay yidhahdeen ma jeerteen haddii qolka
Waad aragtaa fideogii wuxuu ku jiray 30 daqiiqo hawadaa laga saaray. Aniga YouTube anaa laygu xidhay, anaa laygu xidhay. Markii dambe baryo waxaan ku uri aan YouTube-kayga hadda ku joogay, anaa hadda ka hor laygu xidhay bee YouTube-kaygii weynaa hawadaa lala maray, wejigaygaa la xidhay. Markii wejigayga iyo codkaygaa la record garaystay, waxaan habeen subaxdii baan soo dhigaya, habeenkii baan seexanaya iyo subaxdii waxaan arkaya YouTube-kiiba maba ku jiraba. Beryo dhan baan YouTube ka maqnaa, wallaahi oo bilaahi.
Wixii aan galabtoo dhan qaylinayn, aniga ilmahayga xataa waxaan ku idhi kurtood ka saara, ay baadiyad ka saara, wax oo dhan deriska xataa u sheega. Waxaan gaarsiinay 100 137 aan gaarsiinay, kiina hawadaa lagu cunay, qalbadii oo dhan ay xanuuntaan.
Daahir Cali Sow waa oday Soomaaliyeed oo social mediaha jooga. Qolkiisa ina laga faana maaha, inay gabadhaa yar inay maqasho lama rabo. Nimankaas oo Daahir Cali Sow cadowga u haysto wixeeda hadday rabto si sharafu ugu yeedhay. Waa oday adeerkeeda, waa walaalkeed ka weyn, inay u tagto wax ka fiicnaa ma jirin. Sundus haddana wayba xumeeyeenoo Daahir Cali Sow hadaaya inta qolkiisa loo soo koray baa la caayay, isagii hooyadiiba la caayay, waana khalad. Haddana wuu sii Daahir Cali Sow dagaal looma bilaabo, waad ogtihiin. Daahir Cali Sow qolkiisa hadaaya isagoo waxba waru hayninoo live ku jira oo ka baxo naa macal salaameeyey baa loo soo sheegay in hawada lagu cunay. Kan hawadana laguma cunina dee, because of wuxuu ku xidhan yahay copyright. Markuu isxidhay waa loo soo sheegay, wuu kusoo noqday livekii isagoo sheegayo bay usoo qabsadeenoo way caayeen. Hadday caayeen dhulku ka taagay.
Qalbi saafi, ma su'aal ma weydiin karaa?
Haa, soo daa.
Gabadha maanta ma daawan miyaa markay hadlaysay?
Dee haddaan ay daawada Daar Calisow maxaa waxay tiri? Waa isla hadalay tiri, waxay wax ma fahmo, gabadh way ooynaysa, waxba lagama fahmayo.
Haddaadan fahmin, annaga fahna, annaga ku fasirna, dhegeyso. Gabadhu waxay tidhaahday nin buu ii qabanayaa looyaha, anna saas waan diiday. Intaa uu soo wacday oo adeero ku idhaahay ninka jilbaha ii qabanin, wuxuu haddaan jilbaha kuu qabanaynin anna akoon kuma siinaayo.
Meeqa sanaa YouTuber ahayd oo ka shaqaynaysa Facebook? Micnaha akoonkayga akoon AdSense-igii AdSense la dul saare wax ka shaqeeya adduunka ma ka dhacda?
May. May.
Akoon kasta hal AdSense soo ma laha?
Ha, waa ka dhadhacsin waay Daaro, thank you, waa ka dhadhacsin waaye.
Fiiri, dadkan been ba sheegan. Fiiri, aniga codka beri dhegeyso. Waxay leedahay ninkaas ha ii jibinin. Anna waxaan leeyahay ninkaas aniga xiriir nagama dhexeeye, iga daa warkiisa. Iyadana been waxay iga sheegay, waxay leedahay Daahiraa yidhi ninka raaligeli ama ninka waxaa dhahdaa wax ku malihi. Codka waa u habiyaa duubaysa codka, anaa duubanaya, beriyaa dhegeysan doontiin.
Fiiri, beentii qobxig.
Marka Daahiro dhegeyso.
Midda kale fiiri, midda kale aniga fiiri, ixsaanaan falay haddii si ugu qanacsanayn hooyada in lagu caayo miyaa oo dhimatay iyo aabbahay qolkeeda ay ku cayso.
Daahiro dhegeyso. Daahiro dhegeyso. Daahiro, horta gabadha hadda way meesha u dambaysa ka gaartay, waa fahmi kartaaye. Nin caanana waa taa soo jooga cay yirisa kama heshide.
Bas, okay,
Dhegeyso Daahiro, midaan ku weydiinaya. Gabadha hadday ku soo wacday oo adeero ku dhacday ee WhatsApp kugu imaaday, maxaa waxay u siin weyday? Ma yirisa dhali kartid oo meesha ka caytimin oo qabiil aada ku haysan inay tahay, maxaa u siin weyday?
Fiiri, Been u siinaya qofka haddeertaan been iga sheegayo oo aad caawa dhegeysanayso, waxaan idin dhahayo haddaan waxay siiso ma dhahdeen annagaa soo jabsanay, qofna nama siinin ciwaanka, annagaa si xooggiina ku soo celinay, candhaweyne hebelow lacagtii bay nagala baxeen tuuga, soo ma dhihi lahayn?
Weydiin lahayd, maxaa weydiin lahayd?
Qolka waxaan ku dhaha mataqaanaa qolka Daahir Diina tagaan ixsaan u sameeyey aan kugu wareejiyo. Maya, qolka walaal tag aan kugu wareejiye, ma rabo. What? For what?
Kayga ma nin wada keenaa?
Maya, hadda ma hadda wada hadal ma furna hadda magaalooyinka.
Oo okay, dhegeyso, Maxaad weydiin lahayd hadday ku imaan lahayd marka iyada waxaa aragtay inaan weydiin maxay ahayd?
Hadda ma jirto, hadda hooyadii oo dhimatay cawaariha.
No.
Hadalkaasaa u baahannahay, hadalkaasaa u baahannahay, hadalkaasaa u baahannahay.
Fiiri, fiiri, fiiri,
Daahiro, maxaa weydiin lahayd?
Wax weydiinta waxaa ka muhiimsaneed dadka oo maqlaya waxeeda inay la wareegto oo san qudbasiro noqon, taasa ka muhiimsan.
War ilaa yaab la arag luuqa luuqa.
May adigu waa fahnay, taa waa fahnay, waa isla fahnay. Waxaad tidhahday waxaan tarafada ku siin waaye.
Wax kalaba kalama hadleenba. Maxaan kaloo kala hadlayaaba? Maxaan kaloo kala hadlaya? Waxaa dhacdo bay ahayd.
Waxay soo gudbeen ninaas dagaalsan uu lugaha ii qaban lahaa.
Waa beenteed. Fiiri, ninka aniga baa marka hore baray, ninkii baa ani baray. Ma ninkaan aniga u dhiibay iri? Ma ninkii baan aniga ah? Xaggee ninka sheekada ninka xaggee iga soo gelisay iyadu? Waa abuse waay. Ani ninkii aniga maxaa ninka maxay iga soo gelinay? Aniga ayagaa isyaqiinay, ayagaa wada ceeshay, ayagaa wada macaamilay. Aniga waa u dadaalay, Soomaalinimaan ugu dadaalay, wixeed baan u keenay. Maxaa hooyadii dhimatay caysa wixii bay qaadato, maxay hooyadii u caynay? What? Okay, haddii ay tahay baashu marka xifaaltan iyo dagaal hadday tahay iyo qabiil, anigu aqaanaa. Hadday intaba tahay, anigu waa aqaanaa. Ase family waa wada joognaa Nairobi.
Hadda xalka hadda xalka ugu dambaysa muxuu yahay marka?
Aniga waxaan u malaynayaa, waxaan saadaalinayaa, hadda YouTube waa laga sheekeynaya iyo TikTok. Aniga waxaan u malaynayaa in daraamadu intaa ka fogaa doonto, saas ani u malaynayaa.
War ilaa mucjise la arag. War gabadhan
Dagaalka xagee ka imaan doonaa marka? Adigu meesha ugu dambaysa waa joogtaa, xagee ka imaan doonaa dagaalka aa sugaysid?
Daahir Calasow in horta fiir, waa la caaya ma jirto meeshaana. Maalin walba habar hooyooyinka nagula caaya. Hooyada waaba dhimataa, Allah u naxariisto. Wixii dembigana qofkii nool oo ka dhaqaaya lagama celi karo maanta tuu caaya meel soo fariisto. Laakiin Daahirow, walaalow macaanow, xoola meeshaan kama raadin. Sidii luuqa haddaa ku siisa gabadhaan maskiinta ka war intay waala lahayd niyo luuqa iskaga sii walaalow.
Gurceel, hadda ishuga ma taagna, si iyo hasiin ma taagna. Hadda waa laga gudba topigaas. Hadda siday wax yihiin, meeshii ahayd wanaag iyo walaalnimo iyo in wax la siiyo waa laga soo gudbay. Qorshe kalaa socda, waxaas waa laga gudbayba.
Maya, gabadhan macdanta laga baarayo ku dhex jirta maxay tahay gabadhan oo ay ka baarayaan Hawiye iyo Daarood laga baarayo? Gabadhan maskiinta oo cunuga haysata oo single motherka laga gaadayo qurbanacas Malaysia joogto oo dabka iyo kirada iskaga bixisiya waalidkeedoo da'a YouTube-kan iskaga maarayso. Waxa aan ka helayna Hawiye Daarood, Daahir noo sheeg in adeero oo siyaasad laga dhigaayo.
Maanta ugu horeysay ninkii wuu yimid qolka Daahir sooma, ninkii ay asxaabiis haysteen, iyaduna may timaado.
Ceelow waa dhowahay. Dee Lander, sheekada intaan naqaana waa dhaafta, wixii adkaadaa arkeynaa dagaalkan faraha la iskala galay.
Wallahi abu, waxaa naasti waa wax lalabaa waa wax.
Maya, naasti fiiri, naasti waaye iyo horta naasti ma ahan iyo waxaas ma dhihi karno, moogtahay? Baasha hadeertaan annaga xilligii hore Soomaaliya iyo hal Soomaali waxa lagu raadiya taagneed, moogta?
Haye.
Hadda caadiyaa laiskugu bareeraba, waxaa kala helnaa la kala qaadaa la dhaha.
3 days waxaa ka dhadhacsiin waayay dadka aniga daawanayay. Ciwaan la kor saaro iyo aasad kor saaro ma lahan baa dad ka dhadhacsiin waayey.
Marka Laandheer Gurceelow, horta arrinta shalay xal oo meel dhexay taagneed oo gabadha waa gabar wax dhibaato haysataa la dhahaya, ninkaana dhibaato ku haya, hala kala dhex galo arrintooda, hala xaliyo. Hadda laakiin meegagii waa la isku wada qaatay, albaabada waa furmeen, waa laisdhaamoyaa, hooyooyinaa la kala caayay, ciwaanaa la kala jabsaday. Marka baasha hadda fara waa ka baxday. Hadda waxa keliya annaga ciyaarta fiirsanayna, adi daawadayaasha ka mid ah, meel lama taageersan. Meesha ugu dambeeya ninkii waxa adiga markaanoo kale maxaa ka qaban karaa?
Ku soco saaxiib.
Fiiri, horta markay arrin faraha ka baxdo, dee waxaa la dhahay xeele iyo fandhaar maray kala tagaan wax lagama qaban karo, mogta? Hadda bahasha waa la isku dhiiqaystay, hooyaa la kala caayay, waxbaa la sheegaya, inkastoon ani aan markhaati u ahayn oo goobjoog u ahayn. Ninkan eeduu sheeganaya, gabadhiina eeday sheeganaya. Marka hadda waxay taagan tahay yaa ku awood badin doono isticmaalka social media.
Marka ninkii awoodiisa badi, nimankaana tiimay wataa, gabadhaasna tiimaa la socda, labada tiim tiimkii badiya arkeen. Hawiye iyo Daaroodkii waxaan lagu kala ordaya baashaan ma taagno, tiimtu tiimay taagantahay, tiimkii awood bato, aqoon bato ha badiyo meeshaan.
Aqligii Hawiye, aqligii Daarood waxay noqdeen gabar yaroo Malaysia joogta oo qutulyoom ka raadinaysa inaan dhahna siyaasadan ka raadinayna.
Inaadeerow de maskaxdaadu inaa intaa ka weyntaan ku haystay, maxaa dhacay dheh? Wareedhe, ma caqligaa la'dihiin, ma waalantihiin, ma waxba inaga si ah? Anuu ilaa hadda wax kala garanaya.
Soomaaliya fi garbage aan
Gabadhan iyo Daahir Calasow way ugu timaada wadadan maba taallaba. Daahir Calasow iyo gabadha inay suuraystaanna ma taallo. War Daahir Calasow waxba looma dhiiban. Yaa Daahir Calasow wax u dhiibtay? Daahir Calasow Gurcol adaan ku weydiinaya, yaa wax u dhiibtay?
Qof wax uma dhiibin, laakiin wixii hayaha uu leeyahay.
How marka Daahir Calasow loola hadlaya? How Daahir Calasow qolkiisa loogu imaanaya?
Anaa hayuu leeyahay, anaa hayuu leeyahay.
Hadduu hayo maxaa naga gala annaga? Su-aashaan ku weydiin ka jawaab. Daahir Calasow annaga ma waxaa u dhiibanay mise uma dhiiban?
Niyo Majeerteenka dhinac isku
Waxba og fiir horta, awow horta aan kula hadlo.
Hay waalinina.
Waa horta awow ii kaada kaaga baxayaa inaadeer. Wixii in lagu ciyaaro ma aha inaadeer. Dee dad baa loogu tabaraacayaa meeshtan. Daahir ha loo tago, Daahir ha la yeelo, Daahir ha u tagto, Daahir ha weydiiso. Absolute total waa khalad. Annaga Daahir waxaan u dhiibanay ma jirto.
Taxafi maxaa ka qaban kartaan? Taxafi maxaa ka qaban kartaan?
Fiiri, wixii saxaafi laga qabanayana wax idinka idin yaalla ma aha, waa wax annaga howl annaga noo taallo waaye. Idinka daraamadiinaa rabtaan soo ma aha? Daraamadiina annagaa inii keenana, iska suga.